Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Ninka daacadda wabaale wadaniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maxaynu Qabsanay iyo Maxaynu Qabsanaa, oo usbuuc kasta aanu idinka soo gudbino telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Maanta barnaamijkan waxaa inoogu diyaaraa Iid Cabdulaahi Horiye oo ah rogcadaagii Somaliland. Iid waxa uu ka soo qalin jebiyey kuliyaddii beeraha ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliya sanadkii 1979-kii, waxaana uu ka horgalay oo uu ka noqday maareeyihii wakaaladda dhirta iyo daaqa gobolka Hiiraan intii u dhexaysay sanadkii 1979-kii ilaa 82-kii. Waxa uu sidoo kale ka shaqaynayey mashruucii Mareerey ee sonkorta intii u dhexaysay sanadkii 83-kii ilaa iyo 88-kii. Waxa uu takhasus ku qaatay ku saabsan landscapingka iyo gardeningka jaamacad ku taala dalka Holland oo uu ka qalin jebiyey sanadkii 97-dii. Barnaamij waxyaalaha aynu doonana maanta inaynu Iid ka wareysano waxa ay tahay baahiyaha biyaha ay nagu hayaan markaynu joogno Somaliland. In badan waxaynu aragnaa iyadoo laga waramayo haraad dadkii soo food saaray miyi iyo magaalaba, biyo yaraan jirta. Haddana marka roobku inoo da'o, dhibaato kala dhacda oo ah biyihii iyo sidaynu uga faa'iidaysan lahayn ee u qabsan lahayn iyo sidaynu isaga basrin lahayn biyihii. Dhibaatadaas oo ah mid maalmihii ugu dambeysay laga dareemayay magaalada Hargeysa, oo waddooyinka kala xidhmeen, guryo badan iyo meelo badanna uu soo galay, isu socodkiina uu adkaaday. Arrintaas baynu doonaa bal xal sidii aynu ugu heli lahayn inaynu maanta marti maaragtay ku soo marti qaadno barnaamijkeenan Iid Maxaynu Qabsanaa. Iid, kusoo dhawow barnaamijka Maxaynu Qabsanaa ee Horn Cable TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Marka horeysa aad baad u mahadsan tahay Cabdilaahi iyo Horn Cable TV ba inay igu soo marti qaadaan ama igu casuumaan barnaamijka Maxaanu Qabsanaa, oo aniga aragtidayda aan u arko inuu yahay barnaamij yani wanaagsan oo ah ka hadlaya war maxaa inaga dhiman, wixii aan samaynay maxaa inaga dhiman ama maxaa inaga khaldanba. Marka nasiib baan u leeyahay maanta inaan noqdo bal ana aqoontayda ama waaya aragnimada waxaan u leeyahay, dee wixii khuseeya, wixii inaga dhiman, dee bal inaan ana ka qayb qaato barnaamijkaas.
Ugu horeyn waxaan jecelahay, Iid, bal inaan ku weydiiyo, biyaha roobka markay noo da'aan miyi iyo magaalaba, sidee baynu uga faa'iidaysan karaa biyahan oo xilliga abaaraha markay dhacdo, biyo yara-aantu markay dhacdo, biyaha sidee baynu maaragtay u waxaan la yidhahdo conservationka biyaha u kaydsan karaa? Sida ugu fudud baad u malaynaysaa?
Horta marna waa waayo aragnimo, marna waa cilmi. Waayo aragnimada haddaan ku horeeyo, anu Hargeysaan ku dhashoon ku ababay. Ingiriiskii waxaa jiri jiray labadaa su-aalood weydiinayso: waar sidee baan horta bal marka u horeysa biyihii uga faa'iidaysan karnaa? Dee Ingiriisku qasabadaha waxa lahaan jiray ilaa linka bliiska. Linka bliiska haddii lasoo dhaafo, xaafadihii Soomaalida lasoo geli jiray, intii dowladda shacabka, intii Hindiya laynka iyo intii dowladdu ay degneeda ahayd bahashi unbaan qasabad biyo ka socda arki jirnay, in kale may jirin. Sidaa daraaddeed si ay uga faa'iidaystaan biyaha dadkii kale ee shacbiga ahaa oo waxay u badnayd Dubuluq ilaa Jameeca Weyn ah iyo intan xaafadan Sheekh Madar ilaa aan dhaaflisaninba, waxaa loo sameeyey ballay wax la yidhaaho ama harooyin. Waxaa ka mid a Tadaami ima ku taala, waxaa ka mid a ballaygii weynaaye Qudhac Dheer, waxaa ka mid a xero digaaga ballayga ku yaala. Sidaasay ugu wareegsaneen ballayadu, waana la mahadin jiray, waana laga cabi jiray. Talabaad, mamnuuc bay ahayd in ciidda laga qaado ama lama qaadan jirinba. Dabeedna ceelashii Hargeysa way buuxeen, laasaska anu markayna saasaan qodan jirnay. Marka ciiddii markii la qaaday, xataa biyihiina dhaafayey laga faa'iidaysan jiray ma jiro. Markii dambe, sanadihii dambe, dowladdii askarta ahayd mashaariic baaba loo sameeyey weyn oo geed walba iyo guri hoosta la jiray, waaxda waraha Ee wakaaladda dhirta iyo daaqa ee hoos ma jirta wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta daaqa waaxdu baa ahayd in war la sameeyo. War macnaheedu waa ballay ama waa meel biyuhu ku jiraan ama waa haro. Dabeedna gees ilaa gees dhulka Soomaalidu leeyahay waraa loo qodi jiray, warahaasi ayaa laga cabi jiray. Wixii imika ma jiraan, laakiin waxaa halkaa ka arkaysaa in magaaladu la develop galowday si biyaha roobka looga faa'iidaysan lahaa. Imikana si kale looga faa'iidaysan karaa. Eg, haddii ay biyihii nagu bateen, khasaare nagu noqdeen, horta taa ikeeda. Su-aashan marka aad weydiisay ah sebe looga faa'iidaysan karaa, de horta waxaa jira barnaamijyo la yidhaahdo water rain harvesting.
Macnaha sidii biyaha.
Biyaha roobka, mujiroorka waxaa la yidhaha weyn, si looga faa'iidaysan ama berkadaba. Waa in la siiyaa siyaasad dowladeed hoose ama siyaasad dowlad dhexe waa inay jirtaa oo la jaan qaadaysa in roobkan faraha badan leh dee qaar ka mid 10%, 20%, 20%, 10%, 50%, yani siyaasad cad oo biyaha dadka lagu baray iyo wacyigelin. Guriga marka dowladda hoose ay bixinayso bahashii guryaha waaweyn weliba de waa inay barkadooda samaystaan, dabeedna biyihii qulqulayay ee fara badan. Marka horta waa inay jirtaa dadka sidii ay involved ugu noqon lahaayeen ama ay arrintan u khuseyn lahayd in guriga guri loo fahamsiiyo ama barnaamijku u jiro in nin walba haan weyn samaystay mijiroor, haan iyo mijiroor. Ninka 10 foosto samaystay, de haddii 10,000 oo guri ay samaystaan 10 foostaa, dee biyihii wax badan bay naga leeyahay. Taas waa mid. Marka water rain harvest waa iska mid.
Ta kale, maxaa iyana diidaya waktigii toddobaataneyadii, siddeetaneyadii magaalada Hargeysa oo kale Bile Rafle wuxuu ka sameeyey meeshii bahali biyo xidheenadii dhaamamka ahaa? Maxaa maanta diidaya kuwii oo kale in la sameeyo oo laga faa'iidaysto oo wax laga beerto? Macnaha tamaandhadii iyo basashii, baradhadii iyo dabacsihii, waxyaalihii guryaha lagu isticmaalay, saladhkii, maanta Etoobiya laynooga soo qaadaa. Maxaa diidaya maanta intaynu cagafyo isticmaalno, inagoon technology weyn oo aadaba isticmaalin, inaynu dhaamam samaysano biyo xidheenna ah oo dadku maca wax ku beeran karaan, oo waxyaalaha looga baahan yahay daruuriyaadka ah ee maalin walba guryaha lagu isticmaalo, cuntada lagu karsado, aynu beerano intaynu sugayno iminka in laynooga soo qaado Etoobiya?
Horta runtii waa su-aal aada u wanaagsan. Yani wax common sense la yidhahdo la iska fahamsan yahay. Xataa islaan hadday isku taagto webigaa togaa Hargeysa ama de waxaa taa lamaa biyaha laynoo qabto, in biyaha la qabsado waa common sense, wax macruufa. Laakiin mee raggeedii welinkii mee? Horta kow, kharashka laftiisa lacag baa baahanta in kharashka laftiisa la gelinayo. Dee horta budgetkii lagu daro, miisaaniyadii lagu daro, oo la yidhaha war nio tuulo hebel ama magaalo hebel ama xaafad hebel ama meel hebel, de intaasoo waa in waaxdii waraha ee wakaaladda dhirta iyo daaqa oo kale dib loo soo celiyo oo maanta ay ku darsadaan qoladii deegaanka, kuwaasaa ku shaqa yeelanaya, cid kale shaqa kuma yeelan karto. Marka dhaqanna wuu jiraa. Dadka markaa dowladda markaa ka talinaysay waxa dhaqan adag bay lahayd oo amarkooga adag yaho wuxuu doonaya samayn karaya markaa. Laakiin imanka dowladnimadeen waxaad moodaa dhaqan ahaan reer miyi inaanu nahay, caano geela maarata in culeys la saaro si loo soo saari lahaa, dhaqankii beeruhu nagu yaryahay. Laakiin runtii marka laga hadlo imankadan lafteeda way jiraan meelo ay riig lagu qodo. Inta riig la qodo imanka dee weligaa ma jiri jirin. Marka wallaahi haddii ay runta tahay, waxaan ku odhan lahaa dowladda dhexe in budget weyn ay ugu talagalaan, raggeediina ay ugu talagalaan, qalabkeediina ay ugu talagalaan. Biyaha durduraya ma badna waaxdii waraha iyo ballayada, haro ama ballay ama war, in lagu soo daro budgetkeeda mustaqbalka wasaaradda badbaadada deegaanka iyo dhirta daaqa. Halkaasi ayaa qoladaas cagaha u dhigi kartaa biyaha qulqulaya weyn.
Arrimahaad sheegtay magaalada gudaheeda markaan eegno waa muhiim. Iminka waxaad arkaysaa roob mahiigaan oo magaaladii ku da'aya iyo guryihii oo booyadii hor taagantay u shubayso. Manaa roobkaa da'aya keliya haddii intaa la conserve garayn lahaa, waxaa dhici lahaa in reerkaasi uu biyo muddo badan uu isticmaalo, uu kaydsado. Marka waa mid meesha ku jirta. Waxaan doonayaa kalaan doonayaa in hadday kaydintii saa noqotay, haddii kaydinta wixii ka soo hadhay ama iminka aan looba hayn meel lagu kaydin lahaa, biyihii magaalooyinkii oo kale dhib bay ku hayaan. Sidee baynu isaga basirin lahayn wadooyinkii oo dhan bay? Iminka waxaa dhacda in iminka cid waliba biyihii iska soo xidhay, wadadii baa lagu soo biyo lagu soo duway.
Meelay ka baxaan ma leh. Roob yar markuu iminka magaalada Hargeysa ka da'o oo aan badnaynba, waxa weeye wadadii ayaa noqonaysa buuxsamaysa, baabuurtii ma dul mari karto, magaaladii way kala xidhmaysaa. In yaroo rooboo da'day baa maanta noqonaysa wax magaaladii kala xidhay. Biyihii sidee loogu samayn karaa meelay maraan? Ama drainage ha noqoto, sewage ha noqoto, sideebaa biyahaas loo basirin karaayo wadada looga waayo? Waxay keenaysaa inay magaaladii kala xidho, gawaadhadii mari kari waayaan, wadada qudheedii dhib bay ku tahay oo way burburinayaan markay eliila noqoto. Iminka xaafadaha dhexdooda macaa wadadii la marayey, guri walibuu iska soo leexiyey, wadadii la marayey baa eliilad noqotay, wadadii way go'day. Marka waxaad moodaa in qof waliba dantiisii gaarka ahaa iminka uu ilaashaday, gurigiisii biyii ka soo duway, meheradiisii biyii ka soo duway, laakiin wixii naga dhexeeyey ee ahaa wadadii la mari lahaa culayska ku soo wada dhacay, dabeetana meel mara aanaynu lahayn. Arrinkaasi xalkiisu muxuu noqonayaa bay kula tahay?
Cabdullahi, waa su'aalaha ugu waaweyn ee waddankeen haysta ayay ka mid tahay. Arrimaha ugu waaweyn ee maanta ina haysta inaynu ka tashanay ay ka mid tahay. Biyo waa laba: biyo lagu ducaysto oo aad isticmaasho, aad cabto, ood xoolahaaga siisato, ku meedhato, dee biyo lagu ducaysto oo "Allahuma aqisna" la yidhahdo markay kaa yaraadaan, iyo biyo laga ducaysto. Imaka markii hore waxaanu ka hadlayna war biyaha lagu ducaysto dee saynu uga faa'iidaysan lahayn ayaad weydiisay. Imakana biyihii laga ducaysanaya oon daad lahayn, oon dabaylo lahayn, oon duufaad lahayn, oo wax dhibaato lahayn, si laiskaga basirin lahaa weeyaan su-aashu. Haddaba haddaad soo koobo, horta Sabtidii la joogay oo markaa daraad ahayd saan filaayo, aragti ka duwan ayay yeelatay dowladda iyo dadkuba drainage-kiiyo problemka. Waayo xilligan maanta la joogo waxa weeyaan xilli ay roobab fiican inoo da'een. Markaa waxaan ka qayb galay dood ama shir ama indha indhe lasoo indhaindhaynayey meelo ka mida meelaha loo baahan yahay in la arko ee biyaha. Horta kelmadda la yidhaha drainage ayay isticmaalaan. Drainage af Soomaaliga, drainage kelmaddaa dee taqaana waa xafuujin, waa isdhaafin, waa maroojin. Dharkaaga imika haddaad meedhayso mashiinka ku taabto, dee waxaa jira meel la yidhaha drainage, waa dareen garaynaysaa, waa isdhaafin aad biyihiis ka xafuujinayso. Imaka haddii la wax laga qabto waa adkaanaysaa, laakiin horta waxa ka horeeya in laisla garto. Waa la isla fahmay, maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii, muxuu ahaayey, wasiirkii arrimaha gudaha, governorkii ama guddoomiyihii gobolka Maroodijeex, maxaa ahayday, taliyihii bileyska, ciidanka bileyska, yacni waxaa kaloo joogay injineeradii oo nooc walba lahaa, hawlaha guud, wasiirka hawlaha guud oo ugu horreeyeyba meesha hogaaminayey, haddii tujaartii. Horta waxaabaa muhiima oo ahamiyadba leh aragtida imanka laga midaysan yahay dhibaatada drainagekan haysta. Waa markii u horreysay aan arko. Dabeedna go'aan ayaa laga gaadhay ah waarma intii hore jirtay gacan ku haynteeda oo ah drainage maintenance, waar dhulka ay marayaan biyuhu bal in wax lasii maintain gareeyo. Meelo jajabay waan arkay oo burburay repairingkii, meelo ciidan fadhiisatay abigeeda ka baxeen ayaa loo wada hoos galay maca wasiiradii. De marka horta aragtidaas waa aragti wanaagsanba, waa aragtidii waxyaalaha inaga maqan doonayna qabsano, inay u soo banbaxaan siyaasiyiin iyo tujaar iyo injineeraba, inay u soo banbaxaan dhibaatooyinka waddankeena naga haysta. Kolba mid haddii la doonayo drainage wax laga qabto, buurta ka soo bilow. Biyaha halkani waa magaalo. Magaalo markay la noqoto iminka miyiga inta dhibaato haysatay magaalada isku mid maaha. Magaalada badan kow waa wada saqaf, ma liqo saqafku biyaha, wuu soo daaya, wuu soo dhaafinaya. Waa laami, waa sibidh, waxaasoo dhan biyaha ma cabaan, way soo dhaafinayaan. Sababtaasaad u arkaysaa biyaha badanee xawliga leh ma liqayaan. Gurigaaga oo keliya haddaad xisaabisa inta biyo uu isdhaafiyo isroorkiisu, de waa weli marka roobku waa badanta. Iminka maxaa si wax loo qaban karaa? Number one, in la sameeyo hakinta mashruuc joogto ah, meesha dooniya ha ku xidhnaado, cidda dooniya ha ku xidhnaado, cidda dooniya ha loo dhiibo, mashruuc joogto ah oo la yidhaha hakinta biyaha, qulqulka biyaha, oo ka kooban machinery, qalab cagafyo ka kooban, si joogto ah wadooyinka ku jira masalaha ka soo bilaaba, masalayaasha ka soo bilaaba, oo askari yar oo jiifa intii la dhigi karo, intii la dhigi karo. Waxay ogolaanayaan in biyaha ay hakad sameeyaan in yar oo ilbiriqsi ah, intaa yarna ciiduna in yar joogsan jirto. Biyaha speedkooga la yareeyaa waa kow. Biyaha speedkooga markii la dhaafo, Waxaana ka horreysay water rain harvesting, biyo lasoo kala yareeyey cir ka imanayey oo barkad iyo loogu talagalo.
Waxyaalaha kale aan dareemay haddaan kaa dhex galo, Iid, waxaa ka mid ah xaafadaha waxaa jira dooxyadan yaryar xaafadaha mara. Dadku inay isu tagaan xaafaduhu, bridge yar ay samaystaan. Bridgeka marka la sameynayo wuxuu dooxyadii yararaabuu ayuu xayiraa, biyihiibaa cidhiidhi noqda, dabeetana way ka soo boodaan, wadadii bay yimaadaan, wadadii bay jaraan, wadadii bay biyihii ku soo dhacaan. Marka lasoo ogolaanayo bridge-yada, miyaanay ahayn dowladda hoose in ay environmental impact waxa la yidhaahdo, bridgekani wuxuu cilad keeni karo wadooyinkii kale looma eego? Taasi miyaanay muhiim ahayn in qolooyinka dowladda hoose ay eegaan bridgekan la sameynaya muxuu wadada kale ku keenaya, biyihii cidhiidhi bay noqdeen, xaggee qabanayaan? Taa qudheeda qayb bay ka qaadataa inay biyihii soo dhex galaan magaalada gudaheedii.
Horta Cabdilaahi, dee bridge waxaan u naqaanaa inagu meel yaro taaganoo biyo hoos maraan. Bridge-yadu waa noocyo badiin. Marka la leeyahay xaafad hebel baa bridge sanaysaa, dee waa inaad ama hay'ada ha bixiso ama dowladda hoose ha bixiso ama xaafaduba ha urursadaan oo ha urursiyaan, dee waa in ay buuxiyaan shuruuddii laga doonayey, xoogga adadayga, ballaarka intuu yahay, maxaa ahayday, maritaanka qulqulka biyaha ogolaanaya. Waa inuu jira hab standard. Waxaan hubaa inaan cidna la weydiinaya bridge baa la dhisayo. Beritolana islaamihii xashiishka soo dhacin jira, soo dhacin jira iyadoo garan waayna wala socotaa. Marka ay sidaa u dhisayaan, gacantidaas ay tahay ee la dul marayo, markay sidaa u dhisayaan ee la doonaya biyaha halkaa inay maraan, waxa ka wanaagsan iyadoo kor loo qaado halka ay marayaan, dabeedna afkan ay ka gelayaan iyo halka ay ka baxayaan ay kor sii ballaarato. Ma aha inay dhulka la sinaadaan. Halkay yuu ka noqonayso hoos u jeeda, yuu hoos ama u hoos jeeda, waa inay noqotaa wax weyn oo kor u soo dallacsan oo ka baxayaan. Ama hadalkoo fududba, waa inay engineering, dad injineer ah oo ku takhasusay drainage-ka sida anoo kale aqoontii u leh iyo qaar kale oo badan, xataa kuwa yar waa laga yaabaa. Dee horta waxani in iska dhismaahe, annagu waxaan aragnay qaar inta la dhisay roobkii horreeyay bay qaadatay. Dee waa runta. Marka waa inuu jiro wax walba standard bay leeyihin.
Waxayana jirta wadooyinkan marka la dhisayo ama la cusboonaysiinayo, waddadan weyn ee road number 1 marta ama ta airport ka timaada, looguma talagelin drainageka ama biyo shubba looma sameeyo. Biyihii way ku dhacayaan, wadaday ku dhex taagnaanayaan. Maxaa diidaya in marka waddada la sameynayo, designkeeda nashqadaynayo, in yaroo drainage la raaciyo oo waddada barbar marto oo dabeetana dooxa ku darta inta la qodo?
Cabdullahi, horta su-aashii imanka intaas horseena ugu macnaha badnayd ayaa imankaad kusoo dhacday, oo ah war masalihii ha ka yimaadaan, waxay biyaha qaar roob ha la qabto, dabeedna haddii doonaya socodooda ha la yareeyo, ciidani waxaan hayara joojita, mashruuc gaar u baahantay. Magaaladii markay yimaadaan ay soo urursadaan magaalooyinka laamida dhexdooda, adeer, laba drainage baa jira iyo sewage wax la yidhaho. Drainageku waa markuu furan yahay, open drainage baa la yidhaha. Sewagekuna waa markuu xidhan yahay. Wax kasta ha maraan, ama biyi roobka ha galaan ama bullacada ha galaane, markay hoosta marayaan ayaa sewage la yidhaha. Cabdilaahow, drainageka furani waa laba mid magaalo ama urban area iyo mid miyi oo highwayada raaca. Macnaha ilaa ay howlaha guud fahmaan oo dowladda hoose fahamto oo dadkeenu fahmaan labada nooc eh ee bahasha drainageka ah, adeer, waxba lama fahmay, waxbana xalli keeni mayso. Waayahay, magaalada dhexdeeda laami adag baa loo baahan yahay, because sababtoo ah laamida lafteedu baa drainage haddaanad sewage haysan. Eegada, dhismaha magaaladu waa laba, waa saddex shay: dhismaha weyn ee fooqa ama guriga ah, parkingka iyo meesha dadku ay socdaan, iyo laamida. Ma guriga dulmana dhismo saddexaad ma jiro, saddexaad saasay u kala hooseeyaan.
Marka aan dib ugu noqda ee in macnaha meelo badan sidaan ku arkay drainage ama sewage kolba kaad u taqaaneen, wadada dhinaceedoo kale, dhinaca dooxa xigta, in loo qodo, waxoogaa concrete lagu sameeyo, biro lagu xidho, biyuhu ay ku dhacaan, wadada iska barbar socdaan, hadhow dooxala kaga darsamaan, oo marka roobku da'ayo aanay wadadii biyuhu soo dulmarin oo socodka aanu xidhmin.
Siday suuragal u tahay taa in la sameeyo?
Cabdilaahi, waa su-aal iyaduna aada u qiimo leh. Inta horeba iska dhaafee, roobka iminka da-ayoo kale wuxuu na tusay in markay biyihii soo urursadaan inta ugu dhow, weliba gaar ahaan waddadaa weyne ka timaada soo mara ee ka timaada galbeed ee bariga ee magaalada isku xidha dhinaceeda galbeed, in ay u baahan tahay in dhaqso loo farageliyo oo dhul underground ah, sewage baa la yidhaha systemkaas, oo aan ahayn meel furan aan ahayn ee xidhan, birahan lagu rako. Biro fiicanna imaka waa naga imaka deeramoli horta ku samaynay, laakiin qaar ka sii xoog waaweyn bay u baahan yihiin. Waa la samayn karaa. Xalle waxay u noqonaysaa dee burburkan kolba burburaya, biyaha xoog gale iyo waddadii oo kale go'a. Waa runtii wallaahi mana fogaa distance, kharashkeedu ma badan karin. Taasoo kale waa wax loo baahan in la bilaabo, dabeedna ha lagu wado haddii ay tusaalaha horeysa.
Kharash ahaan ma aha haddii dhismo kasta oo wadada saaran isaga lagu yidhaha intaa kugu beegan adigu bixi, macnaha concretekiisa iyo birtaa saarmaysa, miyaanay u suuro gelaynin inay maca dadku ay wax ka bixiyaan dhismayaasha leh wadada kusoo jeeda?
Habka haddaan aragno, habka imanka aan ku shaqayno wadooyinka oo kale siday u hirgalan lahayd, wadooyin badan baa wax ugu hirgaleen. War shacbiga idinkuna wax soo bixiya, wadooda dhaxay wax bixiya, wadooda hoose wax bixiya. Haddii imanka saas oo kale isku kaashado barnaamij caynkaasa ay dowladda hoose soo jeediso ama howlaha guud ay soo jeediyaan in drainage-kana saas lagu hirgeliyo, wallahi waa wax fiican. Waa suurtoobaysaa, aad bay u suurtoobaysaa in specially horta laga bilaabo dhulkaa dee businesska ah ee dad badan oo hanti leh ama ganacsatihii ay degan yihiin ama leeyihiinba, in walba drainage-kiisa gurigiisa inuu ku badbaadiyo, ummaddana wax taro. Wallahi waa maskax aad wanaagsan wey. Waa in horta in intaa la sameeyo.
Waxaan aad buu u mahadsan yahay Iid Cabdilaahi Horiye inuu maanta barnaamijkeenii Maxaynu Qabsanaa inagala soo qayb galo. Waa kamaradii iyo iskudubaridkii Asad Cabdiraxmaan. Intaynu barnaamij mid ka mida ku kulmi doono, bilfadlan ku nagula soo xidhiidha telefoonada text messageka ee WhatsAppka. Waa dhammaantayo bahdii Horn Cable TV oo idinle habeen wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?